Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad Khaliiji. Cashirka waxaan ku arki doonaa, insha Allah, dhowr waxyaabood oo loo sameeyo screenshot. Screenshot waxaa la taleefankaada sawir aad ka heshay ama mid kamid sawirada aad ka heshay, hadhowdii waxaa rabtaa si qurux badan inaad u raadisay, ama meel qayb kamid ah qofka asxaabtaada wuxuu ku dhahay, "Sawirkaas screenshot iga soo dir." Wado fudud ayaan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Kombiyuutarka markaa isticmaaleysid waxaa jira dhowr wado, saddex wado ayaa ugu muhiimsan. Saddexdaas wado ayaan arki doonaa. Inta badan waa saddexda wado lagu isticmaalka badan yahay, qof walbana uu isticmaalo, waana fududahay, insha Allah. Kusoo dhawow cashirkeena maanta. Cashirkan waxaan ku arki doonaa, insha Allah, sidaa hore ciwaanka hore hordhiciisa u aragteen, sidee screenshot loo qaado. Screenshot waxaa la hadda shaashadan qayb ka mid ah rabnaa inaan sawir aan ka qaadano. Taleefanka waa sawiri kartaa, laakiin waxaan rabaa si qurux badan markaa wax diyaarinayso, buug camal markaa diyaarinaysid aa inta badan loogu talagalay in loo adeegsado. Wadooyinkaas waxa waaye wadooyinka ugu fudud ee loo isticmaalo. Waxaan rajeynaya, insha Allah, inaad fahmi doontaan, aad ku celin doontaan. Marka ugu horeyso start button click ku sii, kadibna waxaad qoreysaa snipping tool. Snipping tool markaas sidaas oo click ugu siiso, magacaas kuu soo qoro, click ku sii. Wuxuu kugu soo bandhigaa box yar oo ku dhahayo sawirka waad qaadi kartaa: new, mode, display, cancel, options. Hadda new ayaan click ku siineynaa. New click markaa ku siina, shaashadeena automatically way isbedeshay, waxay noqotay shaashad cadaan ah. Okay, sawirka waxaan rabnaa keliya mid ka mid ah hadda folderskani qaybtaani inaan select gareeyo. Automatically saas uu select gareeyay. Ama waxaa rabtaa ku noqonay qaybtan dhan iconskan desktop saaran ayaa saas u select garey kartaa. Okay, ama waxaa dhigi kartaa qaybtan hoose taskbarka inaad saas u select gareysid ayaad sawirka qaadi kartaa. Laakiin ugu dambeyn waxaan rabnaa hal sawir inaad saas qaybtaas aan ka qaadno. Kadibna file ayaa leenahay, save as ayaa leenahay, desktopka noo door. Kadibna waxaad ku qoraysa meeshan JPEG dooro, picture one. Sidaas ayaa ku qaatay qaybtii koowaad screenshotka, wuuna fudud yahay. Start button inaad click ku siisid kadibna. Okay, wadada labaad oo aan arki doono waxa waaye sidee wadada fudud u isticmaali kartaa. Keyboardkaada calaamada windowga ama start buttonka windowga ayaad dooranaysaa, kadibna print screen waa keyboardka labadaas badhan hal mar isla qabanaysaa, print window plus print screen ama print SYCR. Automatically sawirka saas uu ku qaaday. Wado kaleeta ayaa jirto, laakiin wadadaas wuxuu ku siinaa sida waa snipping toolka camal waa, laakiin print screen hadda automatically sawirkan shaashada guud ayuu sawirka qaaday. Okay, window shift S ayaa leedahay. Amar wuxuu ku siinaa qaybta adiga aa rabtid inaad select garaysid, si waa snipping toolka oo kale waaye. Okay, inta sidaas markaa u siisid, click ayaa ku siinaysaa. Sidaas markaa click ku siisid, kadibna qaybtan waxaa ujeedaa save button inuu leeyahay. Kadibna desktopka dooro, picture JPG dooro, picture two leh. Midkii hore screenshot caadi automatically sidaas ayuu ku qaadanaa, wuuna fudud yahay qaybtii screenshotka. Waxyaa hadda sawirkii hore weli print screenka qaadane. Windowska tag ama computerkaada dooro, pictures dooro, screenshot. Sawirkan ayuu qaaday hadda automatically qaybta. Laakiin snip toolka iyo window shift S kana wuxuu la micno yahay inaad qaybta adiga aragtid inaad select garayso, laakiin print screenka automatically wuxuu ku siinaa dhammaan shaashada full ah inaad sawir aad ka qaadatay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.